Halkani waa xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Bole Mikael ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Xaafadan ayaa ah halka Soomaalida ugu badan ee magaalada Addis Ababa ay ku nool yihiin, waana runtii goob marka aad joogto aad dareemeyso in aad joogto dhulkaadii hooyo, maadaama waddo kasta iyo luuq walbo aad marto aad ku arki karto qof Soomaaliya. Xaafadan ay ugu dambeysay waqti hore waxaa ka muuqda isbeddel dhinac walba. Soomaalidu halkan waxay ku leeyihiin goobo ganacsi oo kala duwan, haba u badnaadaan maqaaxiyaha. Waxaa intaas dheer in sidoo kale dadka kale ee u dhashay waddankan Itoobiya ee ku nool xaafadan ay iyana barteen luuqadda Soomaaliga. Marka aad tagto goobaha kala duwan ee ganacsiga ee ku yaala xaafadda Bole Mikael, waa qasab in dadka xitaa u dhashay qowmiyadaha kale ee waddankan Itoobiya ay kugula hadlaan luuqadaada hooyo ee Soomaaliga. Waxaana taas sabab u ah Soomaalida oo ah halkan meesha ugu badan ee ay ka degaan magaalada Addis Ababa. Dadka kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee waddanka Itoobiya ee ku nool xaafadan ayaa badankood si wanaagsan ugu hadli kara ama u fahmi kara luuqadda Soomaaliga. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, islamarkaana loogu magac daray hooyada qaaradda Afrika, ayaa si wanaagsan u dhisantay. Magaalada waxaa ka muuqda isbeddel weyn, waxaana ay u muuqataa inay la tartamayso magaalooyinka hormaray ee caalamka ku yaala. Magaaladan oo lagu naanayso Torontada Afrika ayaa si wanaagsan u dhisantay, waxaana magaalada lagu soo kordhiyey adeeg kala duwan oo uu ka mid yahay dhinaca dadweynaha. Waxaa sidoo kale gudaha magaalada Addis Ababa ka shaqeeya tareen casri ah oo loogu talagalay in xaafadaha fogfog ee magaalada dadka u socda ay adeegsadaan. Magaaladan sidoo kale waxaa ku yaala garoon caalami ah oo la yiraahdo Bole International Airport, islamarkaana ka mid ah garoomada ugu waaweyn qaaradda tan Afrika. Magaalada Addis Ababa sidoo kale waxaa ku yaala hotel casri ah oo loogu magac daray Skylight Hotel, kaasoo ay leedahay shirkadda diyaaradaha dalkan Itoobiya ee Ethiopian Airways, oo ah tan ugu wanaagsan uguna horeysa diyaaradaha qaaradda Afrika. Magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana ah kuwa ugu amniga wanaagsan qaaradda. Magaaladan ayaa sanad kasta waxaa dalxiis u yimaada dadyow kala duwan oo ka kala yimaaday daafaha caalamka, waxayna caasimad u tahay in ka badan 120 milyan oo qof oo Itoobiyaana. Addis Ababa oo ah magaalo aada u qurux badan ayaa sidoo kale martigelisay xarunta Midowga Afrika, waxaana loogu magac daraa hooyada qaaradda Afrika. Haddaba daawade, adigu weligaa ma booqatay Addis Ababa? Haddii aad booqatay, maxaa ku xiise geliyay oo magaaladan ku aragtay?